War deg deg ah: Axmed Madoobe oo ciidamada gaarka ah ee Jubbaland ka dejiya Garoowe, mar kalena garab istaag u muujiya Saciid Deni, dowladda federaalka Soomaaliyana ugu digay inay sii wadaan dhaqdhaqaaqa ay ka hayaan magaalada Garoowe. Waa maxay ciidamada gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ay aad ugu baqato ee Axmed Madoobe Garoowe uu ka dejiyey? Maxayse tahay garabka walaalnimo ee Saciid Deni xilligan uu siiyey iyo xogihii ugu dambeeye ayaa rabaa inaa kugu soo koobo barnaamij wareedkan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ciidamadii Raaskamboni dowladda federaalka Soomaaliya ka bursada geeyey magaalada Garoowe, garab istaag loo muujiya Saciid Deni, dhaqdhaqaaqa xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii ugu badnaa oo markan Garoowe ka degay oo garab u ah dowlad goboleedka Puntland ayaa kugu soo koobaya barnaamij wareedkan. Adigana soo dhawaa, muuqaalka like saar, sii share garay, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii horey aad noola joogto, mahadsanid. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqon saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Dabcan waa maalinimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ciidamadii ugu badnaa ee loo yaqaano Birjeex waxa uu ka dejiyey magaalada Garoobe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida muuqata, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan beelaha dega Galmudug, ayaa madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ugu hiiliyey inuu tago magaalada Gaalkacyo, iyada oo dib ay u soo noolaatay xiisadii u dhexaysay beelaha dega magaalada Gaalkacyo ama maamulada Galmudug iyo Puntland. Sidaas daraaddeed, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Maroodi Jeex iyo sidoo kaleba kuwa kale ee loo yaqaano Birjeex waxa uu ka dejiyey magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Ciidankan ayaa waxa ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo tirabeel ah oo ku wajahan isla magaaladaas, isla markaana la doonayo inay garab u noqdaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee soo baxaya ay tilmaamayaan in Deni uu hadda wajahayo culays aad u xooggan oo gudaha ah, ayaa dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaaday laba tallaab oo waaweyn, kuwaas oo muujinaya in dowladdu weli ay diyaar u tahay ka adkaanshaha dhanka Puntland. Ha yeeshee, Deni ayaa garab walaalnimo weydiistay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda waxay u muuqanaysaa mid dowladda mar kale ay doonayso inay dib u bilowdo dagaaladii Garoowe iyo qaybo ka mida Boosaaso, laakiin xaaladaasu ma ahan mid sahlan, sida ay muujinayaan macluumaadka dheeriga ah ee soo baxayo iyo sidoo kaleba ilaha sirdoon ee la helayo. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ka bursaday magaalada Raskamboni markii ay dagaalka la galeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar kale waxaa la geeyey magaalada Garoowe. Ciidamadan waa kuwa loo yaqaano Birjeex iyo sidoo kaleba kuwa kale oo Maroodi Jeex loo yaqaano. Dhammaantoodna waa ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Puntland. Tababarkooda waxaa bixiya Etoobiyaan iyo saraakiil kale oo Kenyaati ah. Magaalada Kismaayo ayaa lagu tababaraa. Sidoo kale dhanka dhaqaalaha waxaa ka taageera Imaaraadka Carabta. Sidaas aawadeed ayaa ciidamadan gaarka ah waxay diyaar u yihiin inay difaacaan sharafka iyo cirdiga Siciid Deni, iyagoo u arkaa duulaanka Gaalkacyo inuu yahay mid qabiilaysan. Xiisadii Gaalkacyo ayaa qaab qabiil loo bedelay. Haddii Gaalkacyo ay ahayd magaalo ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa oo Soomaali ah oo maalin qura dhinto, markaas oo 600 oo wiil ay ku dhinteen dagaalooyin ahli ah, haddana mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u soo noolaysay xiisadda Gaalkacyo, iyada oo xilligan aan idinla hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tagista Gaalkacyo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in halkaasi ay dhalin doonto colaad siyaasadeed, iyadoo oo Puntland marka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga baxaan aaggaas ay doonayso in qaab qabiil oo awoodaysan ay kula wareegto guud ahaanba magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tallaabooyinka weli dowladda Soomaaliya ay qaadayso laakiin u muuqanayo kuwa qabiilaysan waxaa ka mid ah in beesha Habargidir ay ku doodayso in Xasan Sheekh Maxamuud ay waajib tahay inuu tago Gaalkacyo, deegaankiisu ay tahay, lagana xigin, cidna auna ka yeeli doonin tagista Gaalkacyo inay tahay mid dowladda Soomaaliya looga heebaysanayo, waa dowladda Puntland. Sidaas daraaddeed ayaa uu hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe isaguna kusoo biira dagaalkan oo hadda u muuqanaya inuu isku bedeli doono Dagaal Hawiye iyo mid Daarood, maadaama dhinacyadu ay weli isku hayaan xiisadda Gaalkacyo, halka Puntlandna ay ku doodayso in Gaalkacyo tagisteedu ay tahay gardaro xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilowday magaaladan oo la dejiya dagaaladii ka socday tan iyo safarkii nabadda ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tagay magaalada Gaalkacyo sanadkii 2019. Gaalkacyo 2019 wixii ka dambeeyey xiisadeedu waa ay deganeed, dagaalo kama jirin, marxaladaheeduna waxay ahaayeen kuwo iska degan. Laakiin hadda dagaallo ayaa suuragal ah inay mar kale ka dhacaan, iyada oo dhinaca kale xiisadaha ay u muuqanayaan kuwo isdiidan, dowladduna ay mar kale doonayso in halkaasi ay jaam ka abuurto ama ay ka abuurto xiisad dagaal. Garabka Axmed Madoobe ayaa imaanaya xilli Saciid Cabdulaahi Deni uu wajahayo xaalad adag oo gudaha iyo dibadda ah. Inkastoo xaaladihii gudaha uu iska yareeyey, haddana Deni waxaa markan ku furan mid dibadda ah, oo waxa uu muddo badan ka fikirayey in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay ku soo biirto dagaalkan ama ay Gaalkacyo ka abuurto xiisad dagaal, taas oo hadda u muuqaal eg mid dowladdu ay aad u dhibsanayso in halkaas mar kale Deni uu awood ku yeesho. Sidoo kale beesha Habargidir ee Gaalkacyo degta ayaa iyaduna hubkii ugu badnaa la soo baxday, taas oo ka dhigan in xiisadda Gaalkacyo ay noqonayso mid mar kale dib u aloosanta haddii xitaa madaxweynuhu uu tago, laakiin marka uu ka tago loo badinayo inay dib u bilaaban karaan dagaaladii Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddadan aan idila hadlayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo, waxaana la filayaa in safarkiisa marka uu soo dhammaado ay dib u bilowdaan dagaalada u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Galmudug, maadaama Gaalkacyo ay martigelisay wafdi dowlad goboleedka Puntland ay aad u diidan tahay. Wixii kusoo kordha arrimahaasina halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la wareegay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa qeybo ka mid a maamulka Puntland ee uu hogaaminayey taliya Jimcaale Jaamac Takar, iyadoo oo xil wareegistan ay qayb ka ahayeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, xubno kale oo Saciid Deni uu ku jiro, iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin, odayaal dhaqan iyo waxgarad, kuwaas oo ka shaqeeyey in taliya Jimcaale Jaamac Takar uu si toosa isugu dhiibo ciidamada dowlad goboleedka Puntland, isla markaana uu kaga baxo garabka dowladda federaalka Soomaaliya. Jimcaale Jaamac Takar waa taliyihii dowladdu ay u magacaawday taliyaha qaybta 54aad. Saanad military oo dhammaystiran iyo lacaga tira beel ah ayaa uu dowladdu ka helay, kadibna wuxuu isku dhibay dowlad goboleedka Puntland. Tallaabadaas ayaana loo arkaa mid si weyn u saameynaysa heshiisyadii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo taliya Jimcaale Jaamac Takar. Inkastoo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano uu wajahayo xaalado adag, ayaa dhinaca kale Puntland waxa ay gashay marxalad deganaan ah kadib markii laga adkaaday dhammaan xubnihii dowladda Soomaaliya ay lacagaha siinaysay ee ku sugnaa dowladda goboleedka Puntland. Haddaba ila daabo taliya Jimcaale Jaamac Takar oo maanta ciidamada ku wareejiyey dowlad goboleedka Puntland.
Ciidankaasu wuxuu ka tirsan yahay Daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Markaasay kula galgasheen, muxuu ahaay, xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihi weli ciidankii runta ahaa, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhowa nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iska leh, Ilaahay mar labaad isu koon celiyey. Maalmihii igu kiin dambaysay halakan meeshaanay ahayd baan u malay, meesha salaamaha lagu bixin jiray ay joogeen ciidankii Danab oo markaas ahaa ciidanka madaxtooyada ka tirsanaa, abtirsinyahana ka gala, muxuu ahay, Daraawiishta. Ciidanka madaxtooyada ciidanka Daraawiishta ka mid yahay. Innaga markaanu dowlad nahay oo aynu nahay dowlad goboleed, innaga waxaanu leenahay ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka, muxuu ahay, bolisiya territorial, labadaba boliis bay xisaaban yihiin. Waxaanuna ka soo xigannay taariikhda iniin sheegayaa, ciidankii booliiska oo Maxamed Abshir madaxda ka ahaa baa wuxuu lahaa ciidan boliis oo territorial oo isteeshimada jooga iyo ciidan la yidhaahdo, muxuu ahay, Daraawiishta oo ahaa kan xuduudyada aan dagaalku ka socon, wixii dhibaatada ka dhaca meelaha ad adag gala oo u tababara sida ciidanka militariga oo kale. Marka ciidanka Daraawiishta weligiis waa ciidan boliisa oo dowladda Soomaaliya ay lahayd. Haddana markii dowladdii federaal noqotay wuxuu raacay dowlad goboleedyadu raacay. Waxaynu ku darray innagu haddaan Puntland nahay ciidanka boliiska oo badda, maaragtay, BMBF waxa weeye ciidanka booliiska badda waaye. Haddaynu nidhaahno ciidanka booliiska, haddaynu nidhaahno ciidanka badda, haddaynu nimaahno ciidanka badda oo federaalkaan noqonayna.
Inkastoo ciidanka federaalka aynaan ka baxsanayn oo aan qaybteeda inaan nahaano ay ahayd, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Aad iyo aad baanu u mahadsantihiin inaad maanta halkan aanu nagu soo dhoweysaan, annaguna aynu kan idinku nimi. Waxaanu nahay guddigii aad saad ogtihiin, guddigii loo xilsaaray khilaafkaas soo jiitamayey ilaa 2020 iyo baan u malaya labadii meelahaas buu soo jiitamayey, markii ay iskhilaafeen madaxdii markaa dowladda ku jiray qaarkood ay iskhilaafeen, markaasay kula galgasheen muxuu ahaade xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihin weli ciidankii runta ahaa oo dalkeenu lahaa oo khilaaf dartiis muddo aynaan muxuu ahaade sidii la rabay aan u joogin, laakiin hadda muxuu ahaye si buuxda u soo laabtay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay maanta intayada tan oo guddigii loo xilsaaray khilaafka inay soo afjaraan. Madaxdii dowladda waxaa nagala jooga wasiirka arrimaha gudaha, waxaana kala jooga dhan xildhibaanadii Puntland baa qaarina kala joogaa, guddigii diiwaangelinta oo ciidankii daraawiishta sarkaalka generaalka ka socda Cabdiqani iyo saraakiisha kale oo la socota, iyo wasaaraddii maaliyadda oo diiwaangelinta maanta markay dhacdo miisaanadda si doora miisaanadiina ugu wareegaysaa wasaaradda maaliyadda ku wareegaysaa. Halkaasayna arrintu ku soo xirantay, sidaasaynu ku soo dhowaynaynaa. Ciidankaasu wuxuu ka tirsan yahay daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Marka saasaanu xeradaanu ku dhisnay, saasaanu ku samaynay intaan wuxuu ka joogo. Intaas qofkaan ogeyn baan ogeysiinayaa, in ogey waa ku jidhaa, waa ogahay rag badanoo og baa ku jira oo raggaa ka mid ahaa. Waana mahadsantihiin, meeshiinni baa kaga jidhaan, maqaamkiinni baa kaga jidhaan. Waad ku mahadsanaydeen wixii dagaal aad guusha ka keenteen oo u badnaa labadaa gobol oo Sool iyo Mudug baabadana waa kaga jirteen, xaggaasna waa kaga jidhaan. Marka la yidhahdo buurta Calmiskaad waad kaga jirteen, waxaan leeyahay Calmadow, Calmadow, Calmiskaadna waa aadeen. Marka meel kastoo dagaal laga galo guul baa ka keenteen, waana kaga jirteen. Marka isu soo noqod wanaagsan, suusku ha baxo, saasaan marka idinku saamaynaa. Waana salaamantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, si share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqdo saaxiibada ku xihan barteena Kulmiye Media.